10-ka bisha Oktoobar waa maalin loo asteeyay in ay noqoto Maalinta Dhimirka Adduunka, waxaana xarunta lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daweeyo dadka qaba xanuunada ku dhaca dhinaca dhimirka ee Xabeeb Mental Hospital ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay Maalinta Dhimirka Adduunka. Bukaanno kala duwan oo la nool xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca, islamarkaana isugu jira rag iyo dumar, ayaa daweyn iyo xanaaneynba lagu siiyaa cisbitaalka Dr. Xabeeb degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr. Xabeeb, oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xuska Maalinta Dhimirka Adduunka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska Maalinta Dhimirka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunada kala duwan ee ku dhaca dhimirka ee ku jira xarunta Dr. Xabeeb.
Maanta oo kale waxaa laga dabaaltegayaa 194 dal. Dabaaldegyada waxaa ka qayb gala boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha, prime ministerada iyo madaxda baarlamaanada. Walaalayaal, madaxweyne, prime minister, guddoomiye baarlamaan, Ilaahay ka baqa. Annaga dalkeenna awood dhaqaale ma hayo. Isbitaalkan hadda aan ku qabanayno munaasabadda sanadka wuxuu u baahan yahay $3 milyan. 3 milyan oo sanadkii kuma dhici karaan NGO-yada. Waa in la helo United Nation, UNDP intervention.
Dhinaca kale, mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ee lagu barto culuumta caafimaadka ayuu Dr. Xabeeb, oo in ka badan 25 sano ka shaqaynayay daaweynta bukaanada qaba xanuunada dhinaca maskaxda, waxa uu ka sameeyey wacyigelin ku saabsan Maalinta Dhimirka ee 10-ka Oktoobar.
Baaqaan soo jeedinayo waxay tahay: dhalinyarada Soomaaliyeeday, joojiya jacaylka kumeelgaarka. Gabdhaha Soomaaliyeedu, joojiya idinkoo ardaya wax baranaya jacaylka aad jilaysaan. Stop the love.
Dr. Cumar Maxamed ayaa dhinaciisa ka hadlay xuska Maalinta Dhimirka iyo muhiimadda ay u leedahay in bulshada wacyigelin laga siiyo xanuunada la xiriira dhinaca dhimirka.
Marka caafimaadka maskaxda waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo tixgeliyo, loo dadka lagu baraarujiyo. Hool hool weyn waay. Dhallinyarada maanta soo baxayso, nurses ahaado, dhaqaatiirta medicalka, nooc walba oo caafimaadka ah, inaad ogaato ummadaada wax badan inay maskaxda ka jiran yihiin. Dad fiyow ayaad u malaynaysaa, laakiin ma fiyoobo. Soomaaliya meelaha ugu daran waay oo dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo mushkilooyinka waaweyn soo maray oo maskaxda ka jira.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.